Madaxweyne ku salaamto. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow Puntland State ood madax ka ahayd, oo ay ku diyaar yihiin cutubiyada booliiska oo salaanta bixinaya, golaha xukuumadda, golaha xildhibaanada, ururada bulshada oo dhan oo ku soo dhoweynaya. Ku soo dhowow, madaxweyne.
Adaa heellanoo halyeeya, daniyow hormuuda, adaa hawlkaroo haldoora, daniyow horseeda, hambalyaan ku nidhiye, hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan. Adaa daah furay hanaanka, xisbiyadaa horseeday, adaa himilada lahaayo, haatan baad dhabaysay, hambalyaan ku nidhiye, hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, tan iyo in badan, hogaami Puntland. Adaa daah furay hanaanka, xisbiyadaa horseeday, adaa himilada lahaayo, haatan baad dhabaysay, hambalyaan ku nidhiye, hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, tan iyo in badan, hogaami Puntland. Adaa heellanoo halyeeya, daniyow hormuuda, adaa hawlkaroo haldoora, daniyow horseeda, hambalyaan ku nidhiye, hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan. Adaa daah furay hanaanka, xisbiyadaa horseeday, adaa himilada lahaayo, haatan baad dhabaysay, hambalyaan ku nidhiye, hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, tan iyo in badan, hogaami Puntland.
Soo dhowayntu maantuna waxay ka markhaati tahay isku duubnida golayaasha dowladda iyo shacabka Puntland iyo midnimada Puntland ka jirta. Marlabaadka madaxweyne, waxaan dowladda Puntland oo aad adigu hoggaaminaysay uga mahadnaqaynaa oo ku bogaadinaynaa doorkii wanaagsanaa ee ay ka qaadatay hannaankii geedi socodka doorashooyinka ee heer federaal Soomaaliya, oo aad muujisay Odaytinimo Soomaaliyeed oo waxyaabihii khilaafaadka jiray ee muddada 4ta toddobaad ku dhowaad u fadhideen si wanaagsan, hoggaamin wanaagsan aad ku lahayd. Mudane madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa. Dalku waa nabad, barwaaqow, dayrtii meelo badan bay dalka ka daaday. Xasilloonnida amniga iyo socodka dhaqaaluba aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Waa ku soo dhoweynaa, madaxweyne. Wixii intaa harsan kolley waa fadhi bay noogu warrami doontaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenkaasi uu kelmaddiisa u yidhaahdo, uu ugu soo dhaweeyey madaxweynaha.
Waxaan u mahad celinayaa bulsho weynta reer Puntland oo maanta isu soo baxday oo xiise u qabta madaxdooda, oo runtii, madaxweyne, aan kuu sheegayo, dadkani iyagaa is abaabulay, xiise ay u qabaan madaxdooda. Guddi waxaan u mahad celinayaa guddida isu duwaysay. Waxaan kuu sheegayaa dadkani iyagaa iskood isu abaabulay, xiise ay u qabaan. Guddidu waa isu duwayeen uun dadkaasi ilaa halka aad ilaa airportka, ilaa halka aad aragto waad aragtaa. Waa soo dhoweyn, waa jacayl ay madaxdooda u qabaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo Ilaahay uga mahad celinayaa inuu isu soo keen nabad celiyey oo dalkaagii, dawladdaadii, shacabkaagii kuu keenay adigoo nabad qaba iyo iyagoo nabad qaba. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Intaa wixii ka dambeeya waxaan leeyahay dalku waa nabad, nabadgelyaad ugu soo noqotay, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sida guddoomiyuhu sheegay, roobkii waa bilow, waa bilaabmay. Inta badan udub abaar ku fadhiyaa ma jiro. Xalayto meelaha Nugaal baa u darayd oo meelahan dhowdhow buu ka da'ay sidaa warka laygu siiyey. Nabadgelyaannu qabnaa, aad iyo aad baannu u fiicannahay. Sida guddoomiyuhu sheegay, wixii wara fadhi baynu isku waraysanaynaa. Waxa uun aanu report kuu siinaa, kuu sheegaynaa, waxaa noogu daraa waxaa weeye ayaxii baa wax kaa dambeeyey. Ayaxii baa jira runtii oo waxyeello badan dadka iyo dunya u geystay geedaha. Iyadana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda deegaanka iyo beeraha oo runtii dadaal dheeraada muujisay, iyo sida aan warbixinta ku helay hay'adda FAO iyo wasaaradda beeraha ee federaalka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka ay muujiyeen. Haddana si fiican baa loola dagaalamay. Madaxweyne, ku soo dhowow reer Puntland, shacabkaaga reer Puntland ku soo dhowow. Waxay kaa sugayaan kelmaddaadii inaad tidhaaho. Waan kugu soo dhowaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maanta muddo dheer kadib soo noqoshadii aan ku soo noqday caasimadda Puntland, soo dhoweynta diiran ee shacab iyo xukuumad iyo baarlamaan iyo dowladdoo dhanba ay nagu soo dhoweysay. Runtii hawl qaran baan ku maqnayn, wax badan oo la filayey in horumar laga sameeyo ayaa laga gaaray. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka muddadii hadda labada bilood ama saddexda bilood ahayd ee howlaha shaqo marna aan u joognay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 hawshii lagu qabtay, iyo muddadii u dambaysay bisha ahayd ee Xamar la joogay howlihii baaxadda lahaa ee la qabtay ay ka wada qayb galeen dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, khaasatan heer federaal, baarlamaanka iyo aqalka sare. Waxaan dadka reer Puntland si gaara uga mahad celinayaa dareenka wanaagsan iyo talada joogtada ay nala garab joogeen wafdigeennii halkaa joogay. Waxay muujiyeen sida ay ugu weyn tahay midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed. Talooyinkoodii wanaagsanaa ay mar walba nala garab taagnaayeen, dulqaadkii iyo tanaasulaadkii faraha badnaa ee Puntland ay samaynaysay muddooyinkaas howluhu ku jireen, waxay markhaanti ka noqotay dowrka Puntland ee hoggaaminta geeddi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka, waxaan uga mahad celinayaa isimada, culummada, ganacsatada, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, haweenka, sida ay mar walba uga walwalayeen In taayirkii wareegayay ee Soomaaliya dib hore ugu socotay inuusan istaagin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta loo dareeray doorasho, doorashadaasoo ka mid ah tiirarka ee ugu muhiimsan marxaladdan Soomaaliya ay soo kabanayso, oo la rabo in dawladnimadeedii ay dib ula soo noqoto, is-aaminkii uu soo noqdo, dadka ay noqdaan dad midaysan. Runtii duruufihii la soo maray ma habboona inaan maanta dib ugu noqdo ka sheekeeyo. Dalku 30 sano wax ku dhow ayuu marna dawlad la'aan ahaa, marna ku meel gaar ahaa, marna dawladda hadda federaalka ah ay dhismo ku socday. Geedigii waa socdaa, dulqaadkii iyo dadaalkii dadka reer Puntland waa laga rabaa. Waxaa loo baahan yahay inay midnimada adkeeyaan, midnimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa kale oo aan insha Allah rajaynaynaa in nabadgelyadooda iyo dawladnimadooda ay ku fara adeegaan. Dalka runtii muddadii burburka ahayd waxay fursad u heshay Puntland inay 22 sano xasillooni siyaasadeed iyo maamul dawladnimo iyo nabadgelyo iyo kala dambayn ay ku soo naalooto. Waxaan rajaynaynaa toodana inay ilaashadaan, ummadda Soomaaliyeed ee duruufaha adag haystaan oo amni darradu haysatana inay ka dulqaadaan, inay qayb ka qaataan. Waxaan rajaynayaa bulshada reer Puntland gudo iyo dibadba inay mar walba muujiyaan dareenkooda dawladnimo, dareenkooda qarannimo, dareenkooda midnimada Soomaaliyeed. Wax kasta oo caqabada oo jira, duruuftay doonta ahaatee, waxaan rajaynaynaa in laga gudbi doono haddii isku duubnaan iyo midnimo la muujiyo. Waxaan u rajaynaynaa degaannada nabadgelyo darradu ka jirto oo cadowga Al-Shabaab ay dul fadhiyaan in Ilaahayna ka dulqaado, dadka Soomaaliyeedna ay u diyaar garoobaan in meelaha khilaafaad ku jiro nabadgelyo iyo wadahadal iyo xasillooni lagu soo xalliyo, in wixii dhiman ee Soomaalinimada inay hore u dhaqaaqdo hortaagan iyadana oo cadow ku ah in laga qabto guda iyo dibadba. Waxaan noo rajaynayaa guul. Waxaan halka ka sheegayaa, anoo ku hadlaya magaca dadweynaha Puntland, inay Puntland diyaar u tahay inay kaalinta ku habboon dawlad dhiska Soomaaliya inay ka qaadato mar walba. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.